Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Kusoo dhawaada unboxing oo iiga imaaday Temu iyo sidoo kaleeto mini vlog. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idin tahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheer iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Sidaa ujeedeen, waa dukaanka aan ku jiro, Holland and Barrett waaye ama wada town, qof walba siduu u yaqaano. Bowdharada oo lasoo shiiday oo dabiiciga ah sida sanjabiisha, waxyaabaha gumud gumudka camal oo xididaha ka sameysan, caleemada kulli. Wiigan wuxuu ahay hal gado hal free. Dukaanka lasoo galay, maasha Allah, gacantaas oo sida loofka u sameysan. Dukaankan waxaa lagu gadaa waxyaabaha oo hadiyadaha, hadduu qof dhalashadiisa tahay oo kaleeto, waxyaabahaas yani, ama baby dhashtay, gift, caraf caraf, barfuuna yaalo, shumacyo carfaya yaalo, wax walba oo carfaya yaalo. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maalmahaneeti viewskeena aad iyo aad ayuu u liitaa. Fadlan hadduu videoga kusoo gaaro, asxaabtaada iyo ehelkaaga usii share garee, sida markaaseeti viewskana uu kor noogu aado. Aada u mahadsantihiin, la-aantiina abaar waaye. Jazaakallah kheyr sida subscribe ay igu saareysiin, sida mar walba ay igu xirantihiin, iyo walaalaha cusub gadaal iiga soo xirmayo, mar walba ducada iisoo qoraayo. Aada u mahadsantihiin. Ducadiina Ilaaha ii aqbalo, idinkane intaas inka fiican Ilaaha idiin siiyo. Aamiin yaa rab. Waan kasoo baxay, haddana waxaan soo galay Etoska, sababtoo ah xaafad kalaa joogay, xaafadaaseti oo noo dhow waaye. Marka maadaama magaalo kala joogay, dukaamankooda fiirinayay hadaa wax ku kala duduwanahay, laakiin kulli isku mid waaye. Hadda Etoska qeybta barfuunada jooga, qeybta makeupka aa idinsoo duuduubay. Asigana 25% waaye kareemkii Skin Foodka ahaa, nooca yaryariiska waaye, laakiin kan markaaseti 25% laga dhimayaa. Iyo vitaminadiina waa hal gado hal free. Sidoo kale blockerkaa soo gala, way isku dhegdhegan yihiin, ma fahamteen? Alaabta summerka ayagana la keenay oo pink pink iyo noocba nooc leh, kaale iska arag. Hadda blockerka ayaan dhaweedu sale ahay xaafadeena, waxaan dhan oo saleka ah waa la dhameysta. Haddana intan waa ujeediin, laba laba eero saxmadan, hadda 4 eero waa. Bikeerigan aad u qurux badan, wuuna culus yahay, gacantiisa qaab loofa uu sameysan yahay. 4 euro miyaa la gadaaya, hadda 2 euro aa laga soo dhigay. Yacni inta wixii yaalo oo waxyaabaha jaaljaalaha ku dhagan 50% camal aa laga soo dhimay. Geedka galka barkinta la geliyo. Muhiimadeeda ugu weyn wuxuu ahaa Actionka. Actionka wax kasoo doontay. Anaga xaafadeena Action ma ku yaalo, laba xaafad oo idhawa u kala taga dhexdaa ku jiraa, ma fahamteen? Actionkaa soo galay, kadibna oona qabtay cabitaanka aan jeclaay oo haddana nooc cusub ee la keenay. Ani aloe verada aad iyo aad u jeclahay. Kadibna waxaa arkay ayadoo nooc qare eh laga soo sameeyey oo cusub, qiimaheedana waaba 90 senti le, waaba aragteena umaleynaya. Kaali iska arag, dhadhankiisana maasha Allah, sokor ma ku jirto, yacni aloe veradii oo lasoo jarjaro kuskuus ah. Iyo kanna waxaa waaye caleen oo qabooban. Ayaan dhaweyd nooca liinta qaatay, Actionka kale liinta leetaala. Hadda kan waxaa yaala laakiin asigoo oo fruitka oo berryga gudguduudka ka sameysan, kaas waa barowena, laakiin kan liinta ma ka helin. Markaa cabtid kadib afka qaraar qaraaru ku reebaya. Qaybtana imaanay, foot careka waa ujeediin. Kan waxaa waaye lugahaaga maqaarkii dhinta dhan oo karidaa, waa iskaalso, kadibna lugaha gashanaysaa. Kadibna mashiinkii lugaha lagu hoolayiyaa yaalo. Sidoo kale iskaalsadii kareemka markaa marsatid lugaha kuu huurineysay ayaa yaalo. Sidoo kale setkanna waa soo gatay, 2 wiigoo guriga ii yaala, laakiin weli ma isticmaalin, mashquul leh. Waa ujeediin, waa afar step, waa scrub, sidoo kaleeto waa mask, waa maxaa la dhahaa, midka lugaha lagu radinayo iyo kareem waaye. Kana lugaha lagu xoqdaa, noocaana kasii khatarsan, noocaneeti afar qeybooduu leeyahay. Ani midkaasaa soo qaatay, asigana dhan waa ujeediin, waa 1 euro iyo 80 senti.
Kadibna bacdaana rabaa inaa idin tusiyo. Bacdan waxaa waaye sida caagadaha camal oo biyaha lagu shubanayo oo lugaha la gashanayo. Aniga Temu waa ka dalbaday, asoo kan ka weyn oo ka adag xoogaa, kan khafiif waaye. Kanna waa soo qaatay sababtoo ah midka Temuga wuu soo daahay, saas darteed waxaa is dhahay kan iska isticmaal, wuuna fiican yahay. Waxyaabaha qaar Temuga weliba 5 euro miya, 3 euro miya, ma xasuusti aa kasoo bixiyey. Kanna waa 1 euro iyo 80 oo keliya. Waa biyahaaga qandaca ku shubane, kadibna lugaha gashane, hadhowne waa iska daadine, waa qalajisane, waa laalaabay, boos dhan makaa yacni makaa qaadanayso. Maaskiyada imaane, waa kana maaskigan, waa maaski sanjabiil ah. Wejigaaga hadaa rabtid xoogaa inuu qaliir kuu noqdo oo wejiga ka butacdahay, maaskiga sanjabiisha Actionka ka raadso. Inkastoo maaskiyada noocba nooc yaaleen oo hadda la dhameystay. Productiyo oo waxaa la keenay nooca qaraha hadeertaan ka sameysan iyo waxyaabahaasaa la keenay. Dhankan waa dhanka barfuumaadka, raqiisna waaye Actionka. Waxyaabaha qaarna waxyaabo quality laa ku jiro. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxa markuu raqiis yahay in uu wax tareynin. Wuu jiraa waxyaabo oo wax tareynin camal ah, laakiin kuwa qaarna maasha Allah. Hadda maaskiyadan timaha kulli way fiican yihiin, dad badan amaanayana arkay, inkastoo ani aan isticmaalin oo ku dambaabi karin. Productigana saliidiisa, spraygiisa, ani sprayga iyo saliida isticmaalay, wuu fiican yahay. Maaskigiisa xataa waa la keenay. Saliidaha seetina aa arkeysa, saliidaha dabiiciga sida arganka, kastarka, kuwaaseeti aaday u fiican yihiin, waana 100%, waana raqiis, 2 euro iyo wax la jira waa ka faa'iideysta. Qaybtaana imaaday dhalooyinka cusub wax lagu shubanayo. Hadda kan oo kale timirta ku shuban kartaa, sokorta ku shuban kartaa, sida dhaldhala camal uu sameysanya, laakiin balaastig waaye. Waana ujeedin, 99 senti oo keliya la gadooyaa. Qaybta xadiiqada ani wax ka rabay inaan kasoo gato. Marka Actionkana waa kusii dhex warwareegay, ma fahanteen? Sidaan markaas hadaa wax ka helo oo kaleeto. Qaybtana waa qaybta elektarooniga, kanaan kasoo qaatay oo kafeega lagu xumbeeyo oo xumbada, 99 senti oo keliya waaye. Onlinekan ka dalbaday ayaan dhaweete, 2 euro miya iyo wax la jiro. Actionka maasha Allah wax walba raqiis waa, weliba isla markiina wuu iga jabay kaas. Temuga mu ahay mise Sheinka mu ahay, ma ogi, kaasaa ka dalbaday. Qaybta digsiyaasha iyo taawooyinka imaaday, asxaabta qaaliga, maasha Allah. Action waxaa waaye ku dhahay naagtii rabta gurigeeda high class iyo qiimo jaban inay ka dhigato, Actionka ha moogaanin. Maasha Allah, koobabkan sida ugu qurux badan yihiin fiiri. Sheinka 10 10 euro waa la gadaa, meeshaana 2 euro lee la gadaa. Waa ujeediin, ka faa'iideysta asxaabta qaaliga ah. Actionka waxaa waaye hadduu kuu dhow yahay, week walba waxyaabo cusubaa la keenaa oo kala duduwan oo mararka qaar xitaa lasoo celineynin. Markaas camal hadduu wax qiimihiis jaban yahayna, laba shay, saddex shay, wixii markaas adiga awoodaada ah iska qaaday. Leen berika maalin waxaan waan ka hel waa soo noqonaa hadaa dhahdid, ma heleysid. Hadda saliid ayaan dhaweedo oo la keeno oo arganka khatar aheyd, laba xabaa kasoo qaadatay, wayna dhamaadeen, mar dambena mala keenin. Saxmadan qurux, basbaaska ku shuban kartaa, sida saytuunka waxaas la saara, liin iyo wuxuu ka sameysan yahay fruitka pear la dhahay iyo strawberry. Waxaa rabta asoo weyn iyo asoo yar yaalo. Weynkiisa waa 2 euro, yariiskiisana saxmadan xitaa qurqurux oo ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah. Ugu dambeyn suuqa waa kasoo dhamaaday. Hadeertaan waxaan joogaa meesha baska laga raacayo magaaladan, meesha baska laga raacayo kasoo horjeedkiisane xadiiqada ku taala. Inaba caadi maahan, qofkii rabo meeshuu iska fariisanaya, indhaha iskaga doogsanaa. Meel kale oo biyaha ku yaala, laakiin biyaha dhagaxyo oo sawiro ay leeyihiin, laakiin jawi ahaan kor markaa ka arkeysid qurux waaye. Alxamdulilah, hadda baskaa soo raacay, xaafadeyda u socdaa. Ilaah ayaa mahadda iskale. Asxaabta, waxaa noo balan eh markaa xaafadeyda aado. Hadda baskaa sii saaranaya, baska waa socdaa. Alxamdulilah, markaa guriga imaadaba boostaa ii taal, inkastoo boostada aada iiga soo daaday. Videogii ugu horeeyay aan idin dhahayay geedka lugaha la gashto oo biyaha lagu shubto camalaa dalbada, waa iiga soo daaday. Markaa guriga imaadana wayba taalaabo. Buugaagtaasaa dalbaday oo decorationka ah.
Saas u qurux badan waana idin tusinayaa. Kadibna kana ku xigo waa kaay, saas uu egyahay. Kan wuxuu uga duwan yahay maro banaanka ka sameysan yahay, gudahana bac. Sidoo kale geedka oo beegarka, cilaanka oo sharootada oo lagu dhegdhegsanayo, cananaaska geedka oo lagu jarjarayo. Sidoo kaleeto beegarka markaa sameysata sasaareye ama doonad waxaas hadaa dubeysid, geedka doolshada lagu garaacayo. Kan waxaa waaye faraantiga hadoo kaa yaraado, kareem, geedka bushuleetada haday ku dhibeyso aa ku xiran kartid, budada oo gacmaha. Budadan waxaa u dalbaday inaa barooweeyo maadaama aan geedka lugahana dalbanayay. Baakadkan waxaa ku jiro geedka oo qoorta lagu masaajeeyo, laba xabo bateri oo wataa. Kan mala jaaj gareynayo, waa barooweynaya, asigane baroowe iga ahayd. Marka haduu oo i cajibiyo waa idin soo sheegayaa. Maasha Allah, asxaabta, buugaagtaa rabaa inaa idin tusiyo onlinada qaar. Ani hadda mid oo AliExpress ah ka dalbaday, asoo diyaara laii keenay, laakiin kan way soo diyaariyeen, laakiin qaabka adaa xiranaysid. Soo buugga meesha aa ka dalbato le ku dhufane, video waaye, waa ka arki kartaa sida loo xirayo. Waa ujeediin hadda markii koo waxaa umaleynaya baaka gogo'day camal, laakiin wuu kala fidsan yahay. Hadhowdii waa isku keenaysaa, dhexdaa kor uga qaadee, kadibna saasaa ugu sureysaa. Saddex xabo oo iskor saaran waaye. Marka midka koowaad waa sameeyey, midka labaada hadda idin tusinooya, midka saddexaadna waa sameynaya. Marka meesha sharoota ugu dhegan buugga markaad diyaarisid, coverka kale ugu dambeeyey oo qurxinayo, sababtoo hadda baakada liisha waaye, moogtahay. Marka kaasaa aad ku dhejineysaa sharoota camal. Waa ujeediin xaanshada oo sharootada camal aa ka fiiqa, saasaa isugu dhejiyey, kadibna saasuu u egyahay. Kan labaada haddana idin tusayaa. Markii aan saa u sameeyey waa iskor saarayaa, diyaar waaye kaas marka koowaada sameeyey. Kan saddexaadaa soo sameynaya. Ugu dambeynta waa ila arkeysiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, waa ujeediin, saasaa ugu soo design gareeyay. Meel alla meesha rabtida ku quruxsan kartaa. Ani hadda waxaan saaray miiska fadhiga amaba miiska saaloonka ama coffee table, qof walba siduu u yaqaano. Carfisadaasa kor kasoo saaray, decorationkaasi yarne geeska ayaa kasoo dhigay. Maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.